War dowlad naqama kariya Xawaadle, Soomaaliyo wax ku naqan kariyaa. War Hawiyow, maanta waa u jeediin beesha Xawaadle waxaa dhexdeeda yaalla, waxay ayagu ay mataqaanaa ummadda diriska la ah ku haayaan ay isku hayaan. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo salaamayaa odayaasha dhaqanka oo labada gobol oo halkan ila fadhiya oo duubabka. Waxaan salaamaa bahda saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan jaraa-id wuxuu daaran yahay arrimaha ka socday mataqaanaa Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, oo shila mataqaanaa falal waxuushnimo ah oo dad siyaasiyiin oo ay ka shaqaynayaan aan mataqaanaa rabnaa inaan carabka ku dhifanno. Ummadda halkaas waxaa ku gaaranaan uga taxsiyeyno. Intii dhimatay Alla u naxariisto, intii dhaawacna Allaha bogsiiyo. Waxaan rabnaa inaan maanta caddayno oon halkan shirkan jaraa-id ugu qabaynaa dadka Hiiraan jooga oo mataqaanaa madaxda kasoo helay oo halka beela oon 13-ka beeloodoo kaleetood ayna shaqa ku lahayn, inaan ummadda Soomaaliyeed halkan uga caddaynaan rabnaa. Waa beesha Xawaadle. Hadday waxgarad leeyihiin oy halkaan iga dhegeysanayaan, hadday mataqaanaa culamo leeyihiin, hadday aqoon-yahan leeyihiin, waxa ka socda magaalada Beledweyne walax soomaalinimaana maahan, walax muslimnimaana maahan, walax systemka dawliga lagu burburinaya waayey. Maanta haddii la beleleqeysto xarumihii dowladda ee system ka dhisnay, biri cidda la xukumi doono oo loo naqon doono, war shalay waa laydin soo dhoweeyey magaalada Jawharood leedihiin beriga Habarshiish uu leeyahay Cali Jayte. Mataqaanaa shalay waa magaaladii madaxweyne Xawaadlaha lagu soo dhoweeyey, roogaga loogu dhigay, mataqaanaa gaadiidka lagu siiyey, guryaha looga baxay. Maalin walbaan sheegnaa, birina waa laga yaabaa in doorashada ay kusoo galaan, laakiin maanta adoo idoo kursi la raadinayo in niman xildhibaan la sheeganaya oo Hiir Shabeelle kusoo helay xildhibaanada oo mataqaanaa mansabkii iyo systemkii ay ku dhisnaada Hiir Shabeelle kusoo helay, inay dadka maanta calamyo beena u xidhaan oo ay beesha Xawaadle calamyo u sameeyaan, ay yidhaahiin maamul hebel iyo state hebelaa lagu yidhaah, ee dadka laay, dil, qoryo qaado, qayli. War waxaasu wax shaqeeya maaha. Annanku sidaada meeshaan laba gobolaan nahay, dadka degan waxay u badan yihiin Hawiye. War Hawiyow, maanta waa u jeediin beesha Xawaadle waxaa dhexdeeda yaalla, waxay ayagu ay mataqaanaa ummadda diriska la ah ku haayaan ay isku hayaan. Mataqaanaa hadda ka hor gabar oo labada gacmood badarka ku cunta ilmo loogu diri jiraa, waxay yidhiheen badarka noogula diri maayo. Sababtay tahay waxay yidhiheen labada gacmooday ku cuntaa. Habeenkii kale gooni loogu bixiye waxaa dhacday in mataqaanaa gabadhii labadeedii gacmood ay ku cuntay. Adoo aabbo waxay ay nagu hay jiray isku haysaa hawri. Marka dadka reer Hiiraan waxaad ku hay jirteena horta hadda ka socda mataqaanaa reer Beledweyne aa ku socda. Dadka reer Beledweyne waxaad ku hay jirteena idinku isku heshiin. Ninka la yidhaha Cali Jayte waa nimaan isnaqaano. Haddii bootada iyo faanka iyo waxa iyo laga baxo, waxaa waaye nimaan mas-uuliyad weyn qaadi karin waay. Ninka la yidhaahdo Xildhibaan Buraale sidoo kaleetood waaye, waa nin boox boox iyo wax kusoo helay iyo mataqaanaa iyo gabdho loo baalo xoftee. Ninka la yidhaahdo waa ninka Xildhibaan Cabdiqaadirna waaba nimaan weligiis meel soomaalinimo iyo mansab oo mataqaanaa ka xageeya Xawaadle meel aan tiginba waay, oo cunugahoo iska ilmadooba inuu dadka caayo iyo wuxuu u samaysan yahay inuu mataqaanaa uu aflagaadeeyo dowladda Hirshabeelle iyo inuu dadka madaxda Hirshabeelle uu aflagaadeeyo. Anaku qof ugufi mayno, qofna aflagaadey mayno. Xawaadle waxgaraday leeyihin, laakiin waxgaradka Xawaadle waa dhaliishana. Waxaan ku dhaliishanaha inay maanta ilmo ciyaala suuqyaa into mataqaanaa xildhibaanaya nin gobernatoore ka ahaa jiray mataqaanaa stateka uu maanta duminayo. Haddii kursiga aan waayey, dadkana waa caayaa, dadkana waa dilaa dhahaya, in maanta loo sacabtumo oo shacabkaas masaakiinta ah oo reer Xawaadle, reer Hiiraan dhihi mayno, 13-ka qabiil dad ka mid ahaa halkan shirkan jaraa-idda wax ka qabanaya. Waxaan rabnaa beeshaas inay waxgarad hadday leedahay oyna maqlayso, oyna dhegaysayso, Soomaaliya markhaatiha ka ahaato, oy biri rabaan inay system dowladeed ka mid noqdaan, in maanta dadkaas lagu cayaaraya laga qabtaan rabnaa.
Oo dadka nimankan dhedhelaho mooryaanta xildhibaanada ayaa ninkaas gobernatoore ah jiro Cali Jayte ay ku falaadayaan in ay laga qabtaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan systemka la dumin. Waxaan rabnaa Hirshabeelle waa naga dhexaysaa, keligiin ma lihidiin, wax kama naqan kartiin, calan samaysama kartiin. War Hiir Shabeellaad wax ku tihiin. Xawaadle sidiisaba wax gooniyahow qabsan kariya, dowladow dhisan karaya ma jirto. Runaan sheegaynaa. Waxaan rabnaa dadka diriska inaadan ku xadgudbina. Waxaan rabnaa inaad mataqaanaa dowladda ku xadgudbina. Waxaan rabnaa inaadan idinku isku xadgudbina. Waa idiin nasteexayhaynaa. Xawaadle Maxamedow, iswarsada. Hadda ka horna horaan idinkugu sheegna, haddaana waa idiin sheegaynaa. War dowlad naqama karya Xawaadle, Soomaaliyo wax ku naqan karyaa. Maanta in dadka Soomaaliyeed la caayo, wax la dulmiyo, oo statekii ay ka midka aad tihiin aada dulmisiin ood caydiin, iyadoo shalay aad madax ka aheedeen oo roog guduudan laydiin dhigay oo guryaha laydinkaga baxay oo gaadiidka mataqaanaa aad ku socoteen laydin siiyey, inaad maanta habar shiish kasoo daba tiraahiin waa ceeb, waa ceeb iyo waxaan la arag. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ogeysiinaynaa dadkaas Soomaaliyeed oo shacabka nimankaas qowlaysatada oo calanka beena sida in laga qabto. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa iyo madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu maxkamadyo ciidan halkaas geeyo ee dadkaas dowladnimada la tuso. War argagixisay Shabaab xaa loola diriraya maanta? Xuu ka bedelanya ninka Beledweyne suuga ku dhex ridaaya? Xuu ka bedelan yahay Cali Dheere? Xuu ka bedelan yahay maanta? Ma maalintii ou gobernatoore ahay ou wadani ahay asuu maanta mataqaanaa u leeyahay Beledweynaan aan suug ku dhex rida? Xuu ka bedelan yahay halka qarxinaya oo qarxyada dhex keena? Xildhibaan Buraale xuu ka duwan yahay Cali Dheere? Xuu ka duwan yahay? War inaad dadka u naxariisato, inaad xasaanadaad haysato dadka ugu naxariisataa lagaa rabaa maahina dadka haddaad ku disho xasaanadaad hayso, waxaa waaye waxaas wax la aqbali kara maaha. Dhegahaynu waxay aqbali karaan maaha. Walaxaan diris ku ahaa karna maaha, walax walaal lagu ahaa kara maaha. War Xawaadle hadduu dowlad rabta, bariga Hiiraan ou joogyahay, hadduu raba had dhisto, Soomaaliha iska dhaafiyo hadduu dowlad helayo. Haddii kaleetood beentaya waxaa dadka shacabka lagu kacaya in la iska dhaafo. War doorasho haddaad u baahan tahay, imaaw tartan. Xawaadle waxaan aaminsanaha aniga dadka Soomaaliya aan codka ka helay inuu yahay, haddaan runta sheego, sababtoy tahay hal qabiil ou heshiis la yahay oo Soomaaliya ah oo diris la ah ma jirto. Marka nimaan Soomaaliya o dhan aan diris heshiis lahayn, sabab uu cod ku heli kariya ma cadda. Waxaan rabnaa arrintaas in laga digtoonaado. Xawaadle waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed uu la mid noqdo, inuu dowladnimada ixtiraamiyo. Saasaan mataqaanaa soo jeedinaynaa haddaan odayaasha dhaqanka nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.